Waxaan u gudbi doonnaa, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose. Maantay waxaa isi soo dhiibtay afar qofood oo ciidamada Daahir Amiin Jeesow meelahaasi uu geeyey oo ka tirsan beesha Gaal Jecel oo hubaysan ayaa waxay isku soo dhiibeen Daraawiishta dowladda Mayland. Waxay yidhaahdeen: "Annagu waan isi soo dhiibnay, waxaan doonaynaa in ammaan nala siiyo, hubkana nalaga qabto, nolol baan doonaynaa, waana la khalday, ma arkayse, macnihii walaalaynu nahay, marka hubkii waa kan." Waxay keeneen saddex qori oo AK-47 ah iyo qoray BKM qoriga loo yaqaano ama dabajeex ayay raggaasi wateen. Taliyaha aaggaasi jooga ama taliyaasha aaggaasi jooga, taliyaha saldhigga ugu horreeya Cabdulle Isaaq iyo Nakaruma mayaa la yidhahdaa, adigu taliyaal kala duwan ayaa soo dhoweeyey. Nidaam dawliya loo qaabilay, qabyaalad meesha kama jirto hadda, dowladnimaa ka jirta Daraawiishta. Macnihii si fiican baa loo soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi macnihii beydkii Abu Sufyaan dad soo galay baa la mid tihiin. Waxaa weeye haddaad nolol aad doonaysaan, qof idin haysataa ma leh. Marka sidaasaa loo nabadgeliyey. Taasi marka waxay tusaale u tahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow inuu dadka been uu u sheegayay oo dab uu ku shubaayey oo proxy warka inuu soo xambaarayay, nabadda aanu ka talinaynin, oo ma arkaysa macnihii isagu wiilasha uu soo gatay dabka uu ku shubaayey, laakiin macnihii noloshooda aanu dan ka lahayn. Haddii qabiilka uu sheeganayo waan matalaya uu leeyahayna, Gaal Jecel inuusan abaal u gelin Daahir Amiin Jeesow oo danna aanu ka lahayn iyo muraad toona, xasilka iyo deganaanshahooda walaalahaasi meeshaasi degan lagu soo dhoweeyey, dhibaatana aanay macnihii loo geysan, inuu isagu dhib iyo qasqaas u sameeyey. Idaacaddana 24 saacadood uu fadhiyo uu leeyahay meeshaan maxaa tiri oo dhan laguma arki karo, in laga ciribtiraa la doonayaa. Lafta Gareenoo adoo ilmahaaga qoorta ku sida oo tuugsanaya Xamar aan isku arki doonnaa, waa soo qaban karaa Lafta Gareen, waan xiraayaa, ha la igu fasaxo, hodhodhodhodho, waxaasi inuu meelaha ku akhrinayo. Haddii Lafta Gareen, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesowow, aad xiran kartid, dhowr jeeruu Xamar yimaaday, Xamarna isagaaba iska leh, wuu laafiyoodaa, madaxtooyuu joogaa. Waxaa la rabay, ma arkayse, macnihii inaad u tagtid oo aad, ma arkayse, macnihii la dagaalantid, laakiin ummaddaa been u sheegaysaa. Lafta Gareen tixsigiisiina ma biibin kartid, walaa nin Digil iyo Miriflaadan tixsigiisa biibin karin. Adigu kursigaagu wuxuu yaallaa Hiiraan ama Hirshabeelle. Xitaa waxaad u hadli weyday malaaqii ama nabadoonkii Gaal Jecel ee lagu dilay Kismaayo, Axmed Madoobe baabuurka uu ku jiiday, Suldaan Dhure, ayaad u hadli weyday. Annagaa u hadalnay, annagaa gardarada ka dhiidhinay, u aragnay inuu walaalkeena yahay, inuu yahay qof la dulmiyey oo Soomaali ah, nabadoon Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii laga si gardaraa loo dilay, annagaa xataa ka hadalnay. Marka Soomaalida waxaad moodaa, ma arkaysa, been bay isbartaa, laakiin hadda waxaa la joogaa xilligii realityga loo noolaan lahaa. Adoo soo jeedaa lagu marsiinayaa ama ma arkaysa macnihii lagaa leexanaya, laakiin xilligii saabasaaba iyo been la isu sheegayay Soomaaliya way ka soo gudubtay, adduunyadana wuu ka soo gudbay, because adduunka hadda waxaa weeye 2024-ka ayaan sii macsalaamaynaynaa. Waa technology world, waa adduun technology ah. Qofkii maanta qandaraas soo qaata oo dadkiisa ku soo qaata, waa horeyaa laga fahmaa, horeyaa laga soo saari karaa, shoorkaa la og yahay, xasharaadkaa meel walba daadsan. Marka walaalahaasi, ma arkaysa, isa soo dhiibayna si fiican ha loola macaamilo. Waxaan ugu baaqi lahaa kuwa Hirshabeelle ka yimaaday oo meelahaasi isbaaro meeshaan usoo doontay dhac iyo kufsi, walaalayaal, dhulkiina u noqda. Laakiin kuwa meeshaan waalidiintooda ay degan yihiin oo ma arkaysa macnihii beenta loo sheegay, duurkaasi idinma anfici doono. Dhulkan ma guuraayo, dhulkan waa dhul Digil aw Mirifle, waa dhul reer Mayland, adinkuna reer Mayland baa ka mid tihiin. Bandiiradaasi ama calankaasi dadka hoos jooga dhammaantood waa reer Mayland. Waxba macnihii cuqdad iyo dhibaato ha isgelinina. Colaad dabaqyo laguma dhiso, daarana ma dhisto, wiil iyo gabadhna kuma dhalato. Waxaa weeye dhulkiina iyo guryihiina nabad u jooga. Beenta la idiin sheegay xagga iska dhiga.
Ma arkayse macnihii kuwii idinka horreeyey hadda is soo dhiibay, kuwii ka horreeyey cid taabatay male. Beentii la akhrin jiray, Yaaqberi weynaa la bililiqaystay, Daraawiishtu waa mooryaan aaraare, gabdhahay kufsadaan, waxaasi inay been noqotay muuqaaladii waa tii lasoo dhigay. Marka walaalayaal, horta macnihii Yaaq Bariweyne iyo aaggan Walaweyn waxaa is soo dhiibay ciidamadii beesha Gaaljecel qaybo ka mida maantay. Haddii idaacadda macnihii idaacadda la idinla wadaagay iyo haddaan la idinla wadaagin, annagaa idin sheegaynaa. Waxaan u gudbi doonnaa, ma arkaysa, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisii. Laakiin inta aanan u gelin, waxaan u gelaynaa dunida reer Yurub. Casharka waxyar koraan u qaadaya. Reer Yurub durbo tashi ayay galeen. Maxaa ka imaan doona Donald Trump? Su-aashaas way isweydiinayaan. Ruushka wuxuu iska soo jaray Yurub, ama annaga hanala heshiiso ama iyadaa danteedu taqaan. Sheekadu waa hadhaadhaa, ma aragtaa? Yurubta gudaheeda qaybo waxay dhaheen Donald Trump ammaanka Yurub khataruu ku noqon karaa. Qayb waxay dhaheen waxaan ka rajaynaynaa inaan iskaashi la yeelano. Qayb waxay dhaheen, ma arkayse, macnihii Yurub xaalad adag oo amniga macnihii ay wajahaysaa. Adigu way isku dardarsameen, kulamadoodu waa isdaba joog. Waxaan u malaynaa qaarkeen Yurub aan ku noolnahay, laakiin waa inaan ka warqabnaa sida xaaladda qaaradda ay tahay. Haddaba maadaama Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, hadalkii ugu horreeyey uu ku tilmaamay Donald Trump inuu nin geesi yahay, Donald Trump inuu macnihii nin khatara yahay, meeshaasi waxaa laga qaatay durba Donald Trump iyo Putin in ay isleeyihiin. Marka xisaabtii marka BRICS oo bariga oo suuqa cusub ay sameeyeen, bangiyada cusub ay sameeyeen, taana inay shaqayn doonto sidaasaa loo badiyey. Marka Yurub hadda waxay ku jiraan diyaargarow, ma arkayse, bangiyadii waxay diyaar u yihiin in ay suuqaasi cusub, haddii sheekada hadha hadha ay noqoto, durba inay la qabsadaan oo dhexda aanay ka bixin. Qorshe waxaa jira oo, ma arkayse, la wado haddii Putinka nafsadiisii, maadaama reer Yurub uu yahay, Yurub oo dhan hadday iskaashato ka waran oo Maraykanka macnihii ay ka maaranto, saaxiib kore keliya ay noqdaan, Yurub inay cageeda isku taagta ka waran? Laakiin Maraykankana Yurub inay cageeda isku taagta ma doonaayo. Wuxuu rabaa inuu mashquuliyo, inuu kor ka haysto, in macnihii uu dhaqaalaha mar walba kor u kacdo hoos uu dejiyo, shaqaale inay u noqoto, raaci inay u noqoto. Horta adduunka sidaasaa socda. Suuqii marka BRICS, maadaama, ma arkayse, macnihii rajo fiican hadda uu leeyahay, reer Yurubna macnihii suuqaasi durbe inay la qabsadaan ay hadda macnihii ku tallamayaan haddii Donald Trump uu xumaado. Xasan Sheekh Maxamuud marka bisha Juun sanadka 2025-ka haddii inta ka horeysa aan wax laga qabanin oo Xasan Sheekh Maxamuud sidaan uu ku sii socdo, waxay u badan tahay ilaa uu ka dhinto inuu Xasan kursiga joogi doono ama qofku u dhiibto inuu joogi doono, systemkaasi inuu u hirgeli doono, sidaasay u badan tahay. Maxaa yeelay suuqii bariga BRICS-a guulaysan raba. Yurub hadda tashi baa lagu jiraa. Ani been kuma sheegayo. Macnii suuqyadan Swiftiga macnihii durba haddii ciyaartan ay xumaato, suuqii aan la dagaalamaynay maxaa ku jaban Ruushka nafsadiisa inaan heshiis la galno? Ilaan waa wiil Yurubiyan ah. Xisaabaadka meeshaas, maadaama macnihi Donald Trump aanu arki karin Shiinaha, maadaama Donald Trump, ma arkaysa, macnihi hadduusan wax iska bedelay sida ballanqaadkiisa u yahay, Yurub waxyaabaha ay Maraykanka u dhoofiso cashuur saddex jabaaran, maadaama waan saara uu leeyahay. Hadda Shiinihii iyo Maraykan hadday coloobaan, yaa maxaa diidaya marka macnihi Yurub inay bariga aadana? Horta doodaasaa taalla. Qodobkaasi in Soomaalida ay aad ku baraarugto oo Yurub joogto waa muhiim. Qof walba boorsadiisaa duuduuban, macnihi tarxiil keliya kama wado. Dee suuqyada adduunka waa loo kala baratamayaa. Xasan marka janis waxaa u soo baxaya ee ah haddii isaga barigan hadduu guulaysto, isaga wuxuu doonayaa East Africa, Horn of Africa, Geeska Afrika, inuu wakiilka koowaad ee East Africa u noqdo. Marka dekadahan oo dhan inuu ka waraabiyo, macnihii wadamadan East Africa uu ka waraabiyo, mas-uulka BRICS ee u fadhiyana Geeska Afrika inuu noqdo. Hadda ma fahmaysaa? Marka xisaabta waa sidaasi. Donald Trumpna dabeecaddiisa waxaa weeye dhaqaalaha gudaha waaye iyo dibadda Maraykanka danihiisi inuu fiiriyo, laakiin in Maraykanka meel aan dan ugu jirin inta badan uu lacaga ku dhiidhiibo, ninkaasi nin looga bartay ma ahan. Marka Yurub dambiilahooda iyo boorsooyinkooda sidaasay kor u hayaan. Hungary oo kale, Orban warkiisu waa cadya, waad aragteen. Waayahay, Poland macnihii iyadu wayba ra-iisul wasaarihii wuxuu yidhi waad ogtihiin. Poland waa wadan weyn, 40 milyan oo dadaa ku nool. Ukraine waa la deris. Zelenski niyad jabkiisu waad aragteen, macnihii mana la rajaynayo. Ma arkayse Trump haddii nabad lagu dhameeyo dagaalkaasi, dhulka Ruushka uu ka qabsaday Ukraine wuxuu doonayaa in, ma arkayse, Ruushka uu u sharciyeeyo, isla markaana Ukraine la yidhahdo nabadaa noqotay, reer Yurubna qaxootigooda ay ku soo celiyaan, Naatana ku biiristeeda finita la musica. Erdogan oo adiguna shaqayso, Erdogan oo macnihi Biden ay ishayeen. Marka sheekadu waa sidaas. Waxaa laga yaabaa laakiin Trump iyo Erdogan, Maraykanka iyo macnihii administrationkan cusub iyo Turkiga inay iskula dhacaan uraniumta Soomaaliya iyo, ma arkaysa, macnihii shidaalka baarista. Balse laakiin waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo ceel iyo labo adigu, ma arkayse, ka qabsa hawshaada, ma arkayse, Turkiyow, anigana inta kale iidaa. Iiraan laakiin isma arki karaan Donald Trump. Iiraanna macnihii uraniumta Galmudug in la siiyaa la rabay geela shaqadiisii. Waxaasoo dhan haraati in lagu dhufan doono ay u eg tahay. Annaga marka cabsidana haysaa waxaa weeye, maadaama Xuutiyiinta iyo Iiraaniyiinta aanay isku xiran yihiin, Trump iyo Iiraan iyo Xuuti iyo Shiicana aanay is arki karin gebi ahaanba, waxay u badan tahay in marka annaga meeshaas Baabulmandab la leeyahay xoogoo balaayo badan ay nooga timaado. Laakiin adduunka wuxuu ka baaqsaday dagaal weynihii saddexaad ee adduunka haddii inta Donald Trump xafiiska aanu qabsanin aanay boobsiinin qolyaha dimuquraadiga ah oo looga adkaaday doorashada, oo sharciyadooda iyo waxay macnihii wateen oo dhan daaqadda laga saaray. Marka madaxweynaha Soomaaliya haddii marka ilaa iyo bisha Juun dalka Soomaaliya 2025-ka aan wax laga qabanin, hadhowdii dadka isagay lugihiisa dhudhunkan doonaan. Sabab gaajuu ku dili doonaa dadka, lacagihii isagaa qaatay, ma arkaysa, wixii oo dhan waxaan uu ururinaya meeluu ku ridaya. Ha u malaynin Xasan inuu ku tumanayo ama uu ku baashaalayo, bangiyaa lagu shubayaa. Hadhowdii marka dalka Soomaaliya wixii wax soo dejinayana qof uu isagu shati siiyo ka dhigi rabaa, qof uu isagu shati siiye Xamar. Hadhowdii marka baahi markay dadka qabato, dadka marka la raba in la xukumo gaajaa lagu dilaa. Baahi markay dadka qabato, Xasanow, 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 Xasanow aa dhacaysa. Marka Xasan ayaa macnihii $5 ku siinaayo, $10 ku siinaayo, isagaad u nacmlaynaysaa. Siyaasiyiinta baahi baa qabanaysa, malaaqyada baahi baa qabanaysa, wabarada salaadiinta kulli macnihi dalka macnihi dhaqaalihiisii waa la ururiyey, lacag wareegtaa ma jiro. Ganacsatadii dalka way ka carareen, ganacsata isaga uu samaystay xataa backafiifta isagaa keena gabadhiisii. Sheekada markay sidaasi tahay, haddii ilaa iyo bisha Juun Xasan Sheekh Maxamuud macnihii aan laga qaban dalka, ama nimankan beesha caalamka, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo kuwan, haddaysan ceego culus aanay ku taagin, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo Juun hadduu sii joogo, sidaan ay kusii socoto, waxba aan laga qabanin, waxay u badan tahay inuu dalka Soomaaliya ilaa uu ka dhinta uu isagu xukumi doono, isagana macnihi lugihiisi la dhudhunkan doono. Dadkana sida hadda uu isugu mashquuliyey ee isu baabi'inayaan in macnihi ay isu baabi'in doonaan, iyagoo labalaba isu soo dilay, haddana isla isagii un inay maxkamad ahaan u imaan doonaan, sidii mukulaashii. Laba mukulaal baa waxay hilibay isku dileen, daanyeer bay u geysteen, marka miisaan u qaaday, buugaagtaa lagu dhigaa Soomaaliya. Marka dhan walba siduu intuu saaraya, markii dambe uu laastay, way isfiirfiiriyeen. Marka dadkan isdilaaya marka ugu dambaysana shaqada Xasanaa u diray, marka ugu dambaysana isagay u wada tagayaan. Sidaasuu qorshihiisu yahay. Laakiin man proposes and Allah disposes. Qodobkaasi meeshaasi ayaan ku xiri doonaa.